Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Maraykankii oo duqeeyey Eeraan. Hadday bilaabantay baashu oo ay Eeraanna sheegtay inaanay meel khalada uu meeshu lahaa nuclear baa lagu baxriminayaa iyo wax ay sheegayeen. Haddayse bilaabantay, xaggeese laga soo weeraray oo lagaga soo riday gantaalahan? Waxaa lagaga soo riday Sacuudigii lahaa base-kayga lagagama duulayo. Inaan duulcuqawl lahayn meel kastay joogaan, taasay idin caddaynaysa. Ninkii lahaa Eeraan baan la jiraa, base-kiisaa laga soo garaacay, base-ku ku leeyahay Sacuudiga ee uu dee baadda ka guray iyo gaastooda. Hase yeeshee iminkay bilaabanta baashu. Israa'iilna waxa ka baxay oo idinka arkay kii dulca lahaa ee Imaaraad la odhan jirayna waa ninkii ugu horreeyey ee gurmad u fidiyey Yuhuudda. Falastiin sida loo gelayana waa ninkii daawanayey. Dadka daba socdow ee guryahooda la soo doonanayo waa nijaaskaa nijaasku dhalay wey ee aad guryahayga la soo doonanaysaa. Ninkaasi isagaa Yuhuudda ka xun. Imaaraadka Yuhuudda isagaa ka xun. Waa hagaag yaa Mustafa. Bal waa yahay, ninkii maalintii ugu horreysay u geeyey gurmad ee daawanayay Falastiin sida loo gelayay. Soomaaliyey, waxaanaad u daba socotaan iyo aayahan aad ka sugaysaan waa maxay? Waayo idinkaa daciifade ee dhulkayga lagula warwareegaya ee laynoo soo marayo. Waxa laalee wixii ay cantatabayeen wakaa Ilaahay dagaalkii saddexaad geliyay, guryahana loo soo socday. Falastiin baa Soomaaliya la geynaya, waa sidan Suudaan, Yaman, maxaan ku dhahda, aakhiro. Waxaanu ballan ku qaaday Eeraan ay ballan ku qaaday inay Xuutiga gacanta u geliso. Xuutigiina wuxuu yidhi waanu ka dhiilkii, waanu ka baxnay Maraykan, dagaal toos baanu gelayna. Bal annagu tii ina cidin baanu u dhigaynaaye. Boosaasoy, adigu maxaad dhigaysaa? Ma tii diray? Mid kale ma haysaan? Diyaaradahan Boosaaso iyo Berbere wareegaalaysanaya, qorigan waxay la mermerayaan waa dad soo qaxay. Waxaan loo hamiye degleeye ya waa degeladeenna, waa degeladeenna, idinka idin taalla. Kii Hargeysa ee Ciro ee Murux, ninka doofaar madow isla soo sawiray, markaasaa maqaam sare ugu daba ictiraafkii baa la urinaya. Bal waxaa ummadda loogu sheekaynaya doofaar African Americana yaa la isla soo sawiraya. Baashii imakay dhaqaaqday, dagaalkii saddexaad baa la kulaalaya. Russia, China, maxay ahayd nimankii kale, North Korea, saasaa iyagana loo hoosta looga siinaya, hoosta ka sii ya aakhira aakhira. Nimankaa la yidhaahdo Eeraaniinta ayaa duluc qabsanaya, duluc daawada idinku. Nimankaa googaradaha iyo dircyada leh Eeraan baa qabsanaysa oo kufkufsanaysa, ogaada. Ninka igu kufsiga xumaanaysana waa Imaaraad. Waad ogaan doontaan idinku, waad arki doontaan. Midda kale dee Eeraan waxaa lagu leeyahay waa dad intaasoo xadaariyiina intaasoo jirayo. Turkigii baa qabsan kari waayey, waxaa qabsan kari waayey Russia. 200 oo jeer baa la isku dayey, taariikhdeedii baa dib loo baaray. Ma aha googarad iyo duluc ya googarad ya. Bal waa yahay, Soomaaliyey, adigu Soomaaliyow maxaa tahay? Bal ummad yahay maxaa tahay? Qaar baa Yuhuudda taageeraya, aan la yaabana maya kuwani yaa. Bal adinku daawada, idinku Xuutigu uu idinku dhigo, haddii aad caanihii aad hooyadii ka jaqdeen xasuusan weydaan, Soomaaliya aniga qabsada, hoosta ka sii. Waxaa gantaala lala dhacaye intaasoo mirir soconaya gacantaa loo geliyey. Baddaa casna waa la xidhaya. Eeraan halkan ay xidhaysaa, kuwana halkan ay xidhaya. Xagee la qaban?
Xaggee la qaban? Bal ii sheega meesha la qabanayo. Bal waxaynu iskula wareegaynaa ya. Markaa waxaan idinka sheekaynayaa sheeko yar. Ninkan la yidhaahdo Fiqi, ninkan la yidhaahdo Fiqi ayaa bas buu Baydhaba ka soo raacay. Meesha la yaa Baydhaba, baska yara caasigaa u taqaanin ayuu ka soo raacay. Waa Fiqi. Hadda baskii meel dhexe markuu marayey yaa gabadh baa si hadlaysay oo qaylinaysay. Markaasuu ku yidhi, "Gabadhaay, qaylada iga daa, 7 bilood baan ku dhashay oo qaylada ma xamilayo." Waa Fiqi hadda, dhegaysta. "Qaylada iga daa, 7 bilood ayaan ku dhashay." Haddana nin baa daaqadii furay. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, daaqadan iga xidh, 7 bilood ayaan ku dhashay." Waa Fiqi. Mid kursiga dambe jirta xabad sigaara ku dhuftay. "Waar sigaarka iga baktii, 7 bilood baan ku dhashay," buur. Gabadhii ugu horreysay yaa ay tiri, "Labada bilood ee kuu hadhay yaa halkaygan ku dhammaysa," bay tiri. Yaa waxaan uga socdaa hee, ku dhammayso futadii gurguurtay labada bilood ee ku hadhay yaa iyo dhulkan aa xaraashaysaan ee aad ninka xaaraanta cunaya masaajidada xeerka la gelaya taageeradiisa halkaa la taagan tahay. Labada bilood ee kale ku hadhay futadii ninkii masaajidku xaare ku dhammayso ayaan uga socdaa. Cirana waxaan leeyahay, quruun dhan oo Garxajis la odhan jiray baa kugu khasaartay. Khasaare 34 sannadood ayay maacuudinayeen hashaa. Gumaysigu hashuu iga dhacay, Korandhaqle hashuu iga dhacay, aan gurayay raadkeeda. Korandhaqle hashuu iga dhacay, mujir iyo yuhuud hashaan uga gaboon waaye. Waa balada dhegaysta. Markaasaa 34 waxay maacuudinayeen ayaa waxay noqotay khasaare. Uurkay ka ooyayaan, uurka ayay ka ooyayaan. Ma hadli karaan, ma doodi karaan, ma mucaaradi karaan. Meel allaale meelay qabtaan bay laayihin. Ninkii dhammaa ee naf iyo maal ay u hureen cidluu kaga dhaqaaq. Siyaasaday aabbahaa iyo inantiinaba was iyo wixii ku raaca iyo wixii ku dabagala. Isbeddel buu dalkani u baahan yahay in la bedelo oo maxay wax la wada yeesho oo dadkan la walaaleeyo oo yaa group to group, guruba group ha ii dhiibo, waryaala guruba aniga group ha ii dhiibo. Markaa niman yahow, waan idiin taxsideynaya Garxajislayada, waayo ma mucaaradi kartaan oo muxaafid ma tiidin oo wixii aa u dhimateen waad aragtaan halkay marayso. Uurkaa ka ooye. Hase yeeshee anagu ma ooyne, annagaa ka hadlayna waxa socda iyo ninka ku khasaarteen ee Murux la yidhaahdo iyo sida ugu khasaarteen iyo inuu muxuu yidhi, ninkii proposal muxuu yidhi, abaal ma laha ninkani, abaal ma leh, ya abaal ma leh Ciro, abaallaahu Ciro, ereyga Garxajis buu yidhi. Ya markaa wax allaale wixii aynu wadnay bal ta dambuu samaynayaa maanana waa Berberow ka kala jeediyey. Waxaanu leenahay barasho wanaagsan. Adiguna inta shantaas sannadood iyo labadii dee waa kolleyba waa caadiye la South African ma tiide, Korandhaqleba wuu haystay, hayso. Laakiinse ballan waxaan kugu qaadayaa 7daas sannadood inaad adna saxa ku fadhiin. Ballan taasayno ah inaadan saxo ku fadhiin inta carabku noqoyan yahay. Ya hallow.
Sultan, aad baan kuu.